Baabajey kilibyada uu dadka la wadaago kulli way qaldan yihiin. Maruu qaniis saaxiib ka dhigto oo yidhaahdo ilux ilux igu qabo, ya adeerow Baabajey yaa la dhuminin. Waa kelimadii ahayd Baabajey inaan munkarkiisa ka hadlo, laakiin waxaana dhex maray inaan ka tegey, maanan hilmaaminay. Soomaalidaan raba inaan ku kasbeeyo. Dad badan baa qayliyey in masaajid dadka laga aflagaadeeyo ma aha. Qof yidhi waa la waayey, war shiiqa ha loo noqdo, ha la weydiiyo muxuu ninkan ku haystaa, waa la waayey. Baabajey aniga waa isla xiriirnay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ka helay tima jaro ku yaalla dabka oo la yihahda Saki Barbar, oo timaha lagu jaro. Saki meel timaha lagu jaro, rag dhalinyaro ah oo akhyaara ayaa jooga oo shaqaysta oo timaha qurxiya, xirfadooda ku shaqaysta, ummaddana nabadgeliya, diinta Ilaahayna jecel. Waan la xiriiray, waxaan idhi nin noocaas ahaan ahay. Qofkii ugu dhoway ayuu weydiiyey, wuxuu yihi ninkaas waa nin diinta faafiya, koleytii adduunyo kaa dooni maaye, waxbuu rabaa inuu kaa saxo. Sabdiya eed waa xasuustaa, wuxuu ugu yidhi isniinta aan is aragno. Waxaan ku uhi ninyow, isniinta addoon maskiin ahaan ahoo maalinkaas wax waan ka faa'iidaystaahe, maalmaha kale ii sheeg. Wuxuu yidhi aan arbaca is aragno. Arbacadii anigaa idhi qadada anigaa qabo, anigaa marti ii tahay. Wuu iga aqbalay, wuu ii gooyey. Waan wacay, teleefonkuu iga qaba waaye. Arbacay ahayd, jimcuu iisoo jawaabay, wuxuu yidhi sabdi aan is arkaynaa. Sabdigiiyuu ii gooyey. Fariimihiina dhex maray anigu waan hayaa, waana aaminsanahay inuuna igu inkiraynin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo hor fadho Midniba Supermarket, waddada u dhexaysa Geetalaalka dhinaca midigta kaa qabanaya, oo hadda alaabta ee taleefonaadka casriga lagu iibiyo, asagoo fadho ayaan u tegey. Wuxuu igu yidhi iga hor dhaqaaq, iga hor dhaqaaq. Waxaan idhi wadaadkii walaalka ahaay ee raba inuu kuu qeyr miiro ayaan ahay, xaq baan wadaa, walaalka ahaan ahay, wakti isi. Wuxuu yidhi iga hor istaag, iga hor tag. Aada buu ii aflagaadiyey, ilama hadlin, wuu ihiifay. Nin dhalinyaraa oo ii qiinay. Waan ku celini, aniga maanta dadka Muqdisho ku nool way i yaqaanaan. Inaan caan naqdo uma baahni, inaan caan naqdo uma baahni. 11 sano ayaan masaajidda Muqdisho ku wareegay. Nin dhalinyarahu ii qiinay wuxuu yidhi ninkan nin walaa nin saaxiiba ayuu leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkan kaga mahad celiyo Yacko. Yackow nin walaalahoo saaxiib ah, saaxiibnimada wax ka yaqaano weeyaan. Yackow teleefonkiisaa laysiiyey, wuu nool yahay Yackow maanta. Waan la xidhiidhay, haad buu ii qiimiyey. Wuxuu igu yidhi koleytii aniguna in badan baan la hadlay. Yackow waa nin dhaqanka wax ka yaqaan, foolxumada yaqaan. Wuxuu igu yidhi waan la hadli, laakiin waxaan rajayhaa ur inuun wax maqlaynin. Maanta ka been sheegi maayo Yackow. Yackow warkaygii dhulka muusan dhigin, wuu la hadlay. Dad kalaa ii sheegay inuu yidhi Baabajeeyow dhaqanka iyo diinta dadka uu ilaali. Muqdisho dad badan oo wanaagsan baa joogo. Tiifiyada Muqdisho ma ogtihiin inay saan ka kooban yihiin? Waxay leeyihiin tiifigu wuxuu leeyahay agaasime, wuxuu leeyahay tafatire, wuxuu leeyahay madaxa wararka. Maxaa intaa loogu sameeyey ma garanaynaa? Waxaa loogu sameeyey wixii dhaqanka amba dhib keeni karo in laga jaro warka. Iska fahmi sheekh. Baabajey kilibyada uu dadka la wadaago kulli way qaldan yihiin. Maruu qaniis saaxiib ka dhigto oo yidhaahdo ilux ilux igu qabo, ya adeerow Baabajey yaa la dhuminin, waa walaalkay waana jeclahay, yaa la dhuminin. Qur-aanku 23 sano ayuu degayey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam 13-kii sano uu Maka joogay 86 suuradood oo makiha kusoo degtay. Allahu rabbulcaalamiin wuu awooday kalaamkiisa iyo hadalkiisa inuu maalin soo dejiyo. 23 sano aayad baa kusoo degtay. Saxaabadu markay tageen Madiina.
Maxaa la yidhi? 23 sano. Suuradaha qaaraa waxay leeyihiin sababu nuzuul. Ilaahay wuxuu yidhi: yas'aluunaka cani almaxiidi qul huwa adan. Xaaska aad qabto oo mas-uuliyaddayda Ilaahay kuu dhiibay oo Ilaahay jirkayda uu kuu baneeyey inaad ku raaxaysato, waxaa lagu yidhi maalmaha qaar ka fogow oo ka dheeraw. Ifcal laa tafcal. Iska fiiri sheekh, wadaadada Muqdisho jooga been bay nii sheegayaan, kuwa munkarkiina indhaha ka xiranayana been bay nii sheegayaan. Maanta wadaad waxaa ugu qaalisan ninkii ku jaybkaaga kuu nabadgeliyo, xoolahaaga kuu nabadgeliya, ay ku yidhaahdo diintaada ilaasho, dhaqankaaga ilaasho, sharaftaada iyo dadnimadaada ilaasha ugu qayr badan. Runtuna way qaraar tahay. Xaaskaaga waxaa lagu yidhi maalmaha qaar ka dheeraw. Ilaahay wuxuu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, cani ilmaxiidi, xaydkay wax kaa weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa, xaydku, adan, qurun waaye. Ay factaziluu, ka dheeraada, annisaaa, haweenka xilliga ay caadada qabaan, toddobaadka 5ta maalmood, 4ta maalmood, gabdhaha xibinta taranka ha ugu tigine ka dheeraada. Yaa ku yidhi xuraa tahay sheekh? Ifcal laa tafcal. Islaamku Alla wuxuuna leeyahay ifcal, sameey, laa tafcal, ha samaynin. Aniga jacaylka waxbaa ka aqaanaa. Xaaskaaga inaad casuumto oo caawa aad tidhaahdid ilmaha casho cashadooda u kari, adigu waxaad leedahay anigaad marti ii tahay, casho gaara ayaad leedahay, shareecadu way qabtaa, anigana sameeyo, ceybna maaha. Assaaca wasaaca, inaad xaaskaaga saacad la qaadato meel qurux badan oo doog leh oo leerarka cadcad aynu ku xirnayn, mugdina aan ahayn, iftiimna iftiinkuna oo ku badnayn, inaad xaaskaaga casho qurux badan inta u samayso, laba filaan ah, 10 garaanoo dahaba aad u soo diyaariso, ee markaad cuntada niila keena aad ku bilowdo bismi illaah. Bismi illaahi magaceed markaan macnayno, ilaa waxaan cugsanaynaa magaca Alla weeyaan. Culimmadayna Allah u naxariistay. Markaad cuntada cuntaanne inaad Allah u mahad celisaan labadiina oo aad dhahdaan: alxamdu lilaahi aladii adcamanii haada warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Markaad aragtaan luqmadana aad xaaskaaga jaanib saddexaad ouna ku arkaynin aada luqmadda afka u geliso, ajir baad ka helaysaa. Dad bilaa diina ay taxta sifira ay dhaqankii gaalada qaatay waxay leeyihiin xaaskiisii hadduu dhunkoodo maxaa laga rabaa? Xaaskaaga bulshada hortayda kuma dhunkoo kartid, islaamkaana diiday. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadka aniga igu xiran. Xalay tiifiyadii Muqdisho dhan ay soo wacay, inta ugu badan youtubero, Facebookyo, waxay yidhaahdeen Baabajey dadka ku xiran waxay ku dhaheen caannimo ayuu doonaya inuu caan noqdo, inaan kaa waraysano. Waan u jawaabay, aniga iyo Baabajey dagaal nagama dhexeeyo, waana walaalkay. Baabajey hadduu yahay nin caana oo sumcad leh oo sharaf doonaya, Baabajey uu diintaada ilaasho. Waa kilibkii ugu dambeeyo Baabajey aan ugu nasteexaynayno, waana jeclahay oo walaalkay. Kaniisiyada aad dhex aad ag fadhido oo cilmi ugu horeeya xiriir ku jar. Nin muslima oo dhammaystiran baa Ilaahay kaa dhigay, xaas baad leedahay, Ilaahay wuu ku badiyey, maanta waa tarantay, caruur baad leedahay, aabbaa tahay, sharaftaada ilaasho. Dadka ku dhahayo waan ku sitaa, hore u soco, lajan lajan dhalay, wallaahi way ku sirayaan. Waxaana ugu daran dadka beejkaaga ku xirana, ugu daran dadka way ku sirayaan. Aniga walaalkaahaan ahay, dagaal nagama dhexeeyo. Maanta haddaad ii baahato xilligaan doontaan kula kulmaya. Nin wadaada oo u istaagay diintan baan ahay.